Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan. Qodobada wararka saakaan idin hayno waxaa ugu dooro Madaxweyne Farmaajo oo lagu wado inuu maanta la kulmo madaxweynaha dalka Congo. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xalay ka badbaaday rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka oo shaacisay dad u dhintay caabuqa coronavirus. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo yeeshay kulan wadajir ah oo diradda lagu saaray ammaanka labada maamul. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay soo qabteen tiro dad ah oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka caruur walaalo ah oo dhowaan loogu geystay magaalada Baydhaba. Maamulka magaalada Dhobley oo qayladhaan ka muujiyey xaaladda dadka ku nool deegaanadaas kadib abaaro ku dhiftay gobolka Jubbada. Dunida inteeda kale saaka waxaan kasoo tebin doonaa in ka badan 10 qof oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay dalka Masar. Subax wanaagsan. Saaka waa Isniin, 19-ka Abriil sanada 2021. Kusoo dhawaada warkii dunida oo dhan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in maanta uu la kulmo madaxweynaha dalka Congo. Farmaajo oo shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray dalka Kongada Dimuqraadi ee Congo Republic, waxaana halkaasi uu kulamo kula qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Congo oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaas. Dhab ahaan lama oga waxyaabaha ay diiradda ku saari doonaan kulankooda, hayeeshee waxa uu noqonayaa safarkii ugu horreeyey oo tan iyo markii baarlamaanka muddoxileedkiisu uu dhammaaday ay muddo kordhinta u sameeyeen uu uga baxo dalka dibaddiisa, inkastoo weli muddo kordhinta lagu muransan yahay. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xalay ka badbaaday rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka.
Taliyihii hore ee ciidanka NISA dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku rasaaseeyeen magaalada Muqdisho, gaar ahaana halka loo yaqaano isgoyska Marnaayada ee kala qaybiya degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan. Taliyihii hore ee ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, waxa uu sheegay in ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar ku qaadeen xilli ay marayeen dhinaca isgoyska Marnaayada ah ee degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan kala qaybiya. Isagoo sii hadlay waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo cusub, islamarkaana ay yaqaaneen gaadiidkiisa iyo sidoo kale askartiisaba ciidamadii horey uga shaqayn jiray degmooyinkaasi, isagoo oo sheegay in markii hore ee waddada uu marayay xilligaasna uu u socday magaalada aanu joogin, hase ahaatee soo noqodkiisii uu la kulmay ciidan cusub oo markaasi uu ku sheegay inay yihiin ciidan loogu magacdaray Duufaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhoobtay aagga halka uu degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay inuu ka badbaaday weerarkaas oo la doonayay in lagu khaarijiyo, isagoo eedda dusha uga tuuray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sheegana in ciidamadan Duufaan la doonayay in markaasi la dhigo lana duldejiyo aagga uu degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhow isgoyska Marnaayada degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraanna kala qaybiya. Taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi ciidamadiisa iyo ciidamadii hore ee degmooyinkaas ka shaqayn jiray ay si wanaagsan isku yaqaanaan, wada macaamili jireen, hase ahaatee waxa uu sheegay in ciidamadan ay ahaayeen ciidamo Duufaan ah oo dhowaan laga keenay gobolka Gedo, isagoo mas-uuliyadda weerarkaasi dusha uga tuuray madaxda dowladda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa 11-kii oo daqiiqada dhiman amba 5 saac sida loo yaqaano 2 daqiiqo dhiman ayaa anigoo maraya isgoyska Mariina waxaa lagu xabadeeyey gaarigii aan saarnaa iyo gaarigii ila socda oo askartu saarnay. Waxaan u socday booqasho dad mas-uuliyiina oo degan degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis. Waxaan aada uga xumahay runtii iyadoo gaarigayga la yaqaano, ciidanka ila saaran la yaqaano, in meeshaas gaarigayga lagu xabadeeyo, ka horna la qashqashaaday ciidankii ila socday. Waxaa la ii sheegay oo ciidanka ila socday markaan xaafadda imid ii sheegeen ciidamada meesha joogay oo na xabadeeyey inaysan ahayn ciidankii meesha joogi jiray oo degmooyinka ka tirsanaa Kaaraan iyo Cabdicasiis, oo ay ahaayeen ciidankii cusbaaya caawa meesha la keenay.
Oo ay igu sheegeen inuu ciidan la yidhaahdo Duufaan, oo aanan ku ogeyn inuu ciidamada ka mid yahay magacaas. Waxaan rajaynayaa dadka mas-uulka ka ah ciidamadaas inay jawaab ka bixiyaan wixii caawa dhacay. Anigu waxaan u arkayaa wixii caawa dhacay wax ku talagala inay ahaayeen. Waxaan u arkayaa inay dil qorshaysan ahaayeen, inay arrinkaasu dil qorshaysan ahaa. Maxaa yeelay sabab gaarigayga oo meesha maraayo maantay kaliya saddex mar maraayo gaariga ila socdo, sababna loo xabadeeyo meeshaas ma oolin. Ciidankii meesha waan la yaabayay marka xabaduhu dhaceen, ciidankii waan yaqiineen, laakiin marka la ii sheegay in ciidanku ciidan cusub yihiin oo caawa meesha lasoo dhigay, ayaan ogaaday inay xaaladdu ay ka duwan tahay sidaan u malaynayo. Maxaa yeelay uma malaynayn in ciidankii degmooyinkaas jooga oo isgoyskaas jooga ay gaarigay xabadeynayaan. Marka ciidanka Duufaan ee meeshaas caawa la keenay iyo ciidamada kaloo magacyadooda magacyada badan dadka xukuma.
Habeenadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho degmooyin ka tirsan waxaa ka jiray xiisad u dhexeysa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka amar qaata taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Saadaq John, kadib markii fariisan ciidan uu ka samaystay xaafadda Shirkole degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyena waxaa sii xoogeystay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira magaalada Muqdisho, waxaana sidaasoo kale halkii ay deganaayeen kasoo guuray madaxweynayaashii hore ee dalka oo uu ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana degay nawaaxiga isgoyska Miranaayada, halkaasoo iyana habeenadii lasoo dhaafay gaar ahaana xalay laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Waxaana jirtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xalay ciidamo ay ku duldaadisay xaafada ka tirsan Muqdisho, gaar ahaana aagga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xalay lagu soo daadiyey Muqdisho la doonayay in lagu joojiyo banaanbax la qorsheynayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, hase ahaatee banaanbaxyadaas ayaa xalay siyaabo kooban waxa ay uga dhaceen nawaaxiga xaafadda Shiirkole iyo xaafadaha kale ee ku teedsan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo fariisan ciidan uu ku leeyahay Jenaraal Saadiq John oo ah taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana xilka qaadis iyo darajo kaxayuubin uu iskugu daray madaxweyne Farmaajo.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa yeeshay kulan wadajir ah oo diiradda ay ku saarayeen ammaanka labada dowlad goboleed.
Dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa yeeshay shir iskaashi ah oo ay iskaga kaashanayaan amniga labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug. Shirkaasi iskaashiga ah ee amniga labada dhinac waxaa kasoo qeyb galay ama shir guddoominayay wasiirka amniga, waa wasiirada amniga ee labada maamul goboleed oo kale ah Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Cabdisalaan Maxamed Gallaan. Waxaana ka qeyb galay wasiirada maaliyadaha Puntland iyo sidoo kale Galmudug iyo sidoo kale guddoomiye gobolada ee gobolka Mudug ee labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kale Puntland. Shirka ayaa diiradda lagu saaray sidii la iskaga kaashan lahaa amniga xaaladaha deegaanada Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan amniga gobolka Mudug ee aagga degmada Gaalkacyo deegaanada hoostaga. Shirka waxaa lagu qiimeeyey xaaladaha amni ee gobolka Mudug iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan aagga deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan Al-Shabaab ay ka wadaan. Waxaana la isla afgartay in weerar lagu qaado deegaano hoos yimaada gobolka Mudug oo ay ka mid tahay deegaanka Bacadweyn iyo deegaano kale u dhow, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo siqayeen Al-Shabaab. Waxaa kaloo shirka la iskula gartay in la adkeeyo amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo falal amni darro ay kusoo laalaabteen. Waxaana shirka markii uu dhammaaday kadib la isla afgartay oo la shaaciyey in markaa loo baahan yahay in si dhaba ficiladaasi howlgalka ah ee wadajirka ee layska kaashanayo in la qabto. Si gaar ah maamulka Puntland waxa uu ballan qaaday in uu ka qeybgalayo howlgalka deegaanka Bacadweyn ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaas, iyadoo Galmudugna ay sheegtay inay diyaar u tahay in howlgal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab laga sameeyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan aagga deegaanka Bacadweyn.
Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in tiro dad ah ay u dhinteen oo hor leh caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waxa ay faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka corona ee laga helay Soomaaliya. Tirada 24kii saac ee ugu dambeysay laga helay COVID guud ahaan dalka ayaa lagu sheegay 1906 qof.
Waxaana markaasi laga helay Somaliland 111 qof, dhinaca Puntland waxaa laga helay 75 qof, Koonfur Galbeed 16 qof, Hirshabeelle 12 qof, Galmudug 11, Jubbaland 10, gobolka Banaadir 7. Waxaana la sheegay in tirada laga helay guud ahaan dalka ay gaarayso 13,000 iyo sidoo kale 79. Dhimashada guud ayaa lagu sheegay 668, halka ay ka bogsoodeen 5,411. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo qabtay tiradada oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dilka caruur walaalo ah oo dhowaan loogu geystay magaalada Baydhabo.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii laba carruur ah oo wada dhashay oo walaalaha lagu dilay xaafad ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Meydka carruurtaas oo si foolxumaha loola dhaqmay ayaa lagu arkay xaafada ka tirsan magaalada Baydhabo, iyadoo jeer dambe oo galabtii ah lagu aasay duleedka qabuura ku yaalla halkaasi. Aabbaha dhalay carruurta labada walaalaha ah oo qabuuraha ka dul hadlay ayaa sheegay inuusan garanayn sababta carruurtiisa loo bartilmaameedsaday iyo cidda ka dambeysay weerarka lagu dilay carruurtaas oo jirkooda tiro dhaawacyaha oo mindi loo adeegsaday ay ka muuqdeen. Laamaha ammaanka ayaa tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey ee magaalada Baydhabo waxay wadeen baaritaan ay ku sameynayaan dadkii ka dambeeyey falkaasi dilka. Ciidamada amniga booliiska ayaa shalay gacanta ku dhigay ku dhowaad lix qof oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen ama lagu tuhunsan yahay dilka dadkaasi ama walaalaha carruurta ah, waa labadaasi carruurta ah ee walaalaha ah oo lagu dilay magaalada Baydhabo. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed oo khadka telefoonka Radio Dalsan ugu warramay ayaa sheegay in dadkaas hadda lagu hayo xarunta saldhigga booliiska degmada Baydhabo loona gudbin doono maxkamadda Koonfur Galbeed si cadaaladda loo marsiiyo.
Laamaha amniga markii arrinta ay dhacday waxay sameeyeen baaritaan oo lagu kuulgalaya arrintii shaqaaqada ahayd oo musiibada ahayd oo loo geystay labadii anigoo yaryarka ahaa oo waxba aan galabsan. Waxaa lagu sameeyey baaritaan, waxaana lasoo qabtay ilaa iyo lix qofood oo laba haweeney ah iyo afar oo rag ah oo ku eedeysan arrintaas lagu tuhunsan yahay lasoo qabtay. Welina waxaa socda baaritaankii iyo howlihii gabagabadooda insha Allah. Waa lasoo qabtay, waxay ku jiraan xarunta CID ay ku jiraan dhammaantooda. Waxaana socdaa baaritaankii oo lagu final garaynayo. Intiisa badan baaritaanku waa dhamaaday. Waxaan loo gudbin doonaa insha Allah mar dhow cadaalad haddii la yidhaahdo. Arrinta sideedaba haddii meesha naf ay ku go'day, dadka lagu tuhunsan yahayna iyaguna aan naftirkooda la marinayo waajibkii xukunkii ay mutaysteen, waxay u baahan tahay arrintaas arrin lagu fududaan kara ma ahan. Waxay u baahan tahay baaritaan xoog leh si loo xaqiijiyo qofkii gacan ku-dhigla ahaa oo dhibkaas geystay xukunkiisa loo mariyo, qofkii tala ku lahaa dhibkaas dhibaatadaas dhacday tala ku lahaana xukunkiisa loo mariyo. Waxay u baahan tahay xaqiijin. Beri ka maalin waxaa dhici karta haddii fudeed lagu galo hawsha, cadaaladda fudeed lagu raadiyo, waxaa dhici karta qofkii gacan ku-dhiiglihii iyo wax kale inaad isku dartid. Marka saas daraadeeda waxaa loo baahan yahay in qof gacan ku-dhiiglaha rasmiga ah si rasmi ah usoo saartid, kii aan gacan ku-dhiigle ahayn oo dhibaatada.
Afhayeenka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu intaasi sii raaciyey inaan cidna laga yeeli doonin arrintan inay soo farageliso, iyadoo xilliyada qaar uu sheegay in dhacdooyinka qaar lagu xaliyo siyaabo ehel iyo qabiil ah, laakiin waxa uu sheegay tan inay ka madax bannaan tahay islamarkaana la tiigsan doono maxkamadda maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdooyinka caynkan oo kale ayaa Soomaaliya sanadadii u dambeeyey kusoo badanayay, iyadoo dilalka iyo kufsiga carruurta ka dhanka ah ay kusoo badanayeen magaalooyin badan iyo deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya.
Maamulka magaalada Dhobley ayaa waxa ay qeyladhaan ka muujiyeen xaaladda dadka ku nool deegaanadaas kadib abaaro ku dhuftay Jubbada Hoose. Duqa magaalada Dhobley waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga wada qayb qaato samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Dhobley.
Dadkii reer miyiga ahaa waxyaabaha culeyska saaray COVID-19 markii laga yimaado, hadda muddo 3 bilood ama 2 bilood hadda ka hor, 3 bilood hadda ka hor, abaar fool unbaa dhacday, wax rooba ima di'in. Geedihii caleynta saarneedna waxaa la tegay ayax. Ayax baa ku habsaday deegaankii oo dhan. Dhammaan waxay noqotay in dhulkii caleenta lahaa oo dhan dadkii reer miyiga ay ka cararaan oo meeshii biyo kaliya ay kusoo haraan, beerihii deegaanka ahaana ay ayaxii cagta mariyo.
Culayska intaa la eg marka saameyn wuxuu ku yeeshay dadkii beeraleyda ahaa, dadka xoolo dhaqatada ahaa. Xilliga aan taagan oo Abril ah oo loo bartay in uu raxmad Ilaahay keeno, weli raxmaddii waa ay dhiman tahay. Dadkii reer miyiga ahaa maanta cabasho culus ayay beryahan hadda xafiiska keenayeen markaan kula xiriirnay telefoonadii. Dadkii reer miyiga ahaa waxay leeyihiin meelaha aan joogno haddii laba beryo hadda kadib Ilaahay raxmadna siinin, xoolaha meeshay taagan yihiin kama soo dhaqaaqi karaan. Waa culays kale oo intaa la eg. Marka run ahaantii waxaan isleeyahay marka waxaa haddana kaba sii daranba tuulooyin waxaa jirtaa 32 tuulo oo magaalada Dhobley hoos yimaado. Laba tuulo markii laga reebo 20 iyo 30-ka kale wax ceel e ma lahan, warana ma lahan. Xilliga aan taagannahay waxay u baahan yihiin biyo in ay helaan, biyo la-aan bay lasoo qaylinayaan. Mar hadday nafaqadii ama maciishadii ama raashinka uu sidaa noqday, dadka ganacsatada ah ee waagi hore xagga Kenya nooga imaan jiray ama intay Xamar ka yimaadaan xoolaha ay iibsan jireen sida looda iyo ariga, ee xilliga aan taagannahay nin walba wuxuu yidhi intuu raxmadda Eebbe iska soo raacinayo ee waxa iibsanin. Dhankaasna waxaa ka istaagay ganacsiga xoolaha. Culayska intaa la eg marka wuxuu ku dhacayaa dadkii shacabka ah ee deegaanka ku noolaa, hadday yihiin dadkii IDPska ah, hadday yihiin dadkii returneeska ah, hadday yihiin dadkii host communityga ah, hadday yihiin dadkii kaloo iska caadiga ahaa. Marka culayska intaa la eg baan qaylidhaan ka nahay. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka shacabka ah waxaad moodaa in uu ka dhexgalay siyaasadda.
Guud ahaana wararkeenii subaxnimo ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doonno warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.